Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweynaha ugu taageerada badan social media.
Xasan Sheekh Maxamuud dal xureeye, cunug xunuu darbiijiif oo kale maroogsanoo tiibisha qaba oo Ceelgaabta shal maantaan xashiish ku cabaayo, gidaarada jiifo, eeyaha iyo doofaarada badarka maqaayadaha laga soo reebay la cunaayay oo nijaasuha afkiisuba wasaq yahay, raalli kama nihin inuu kasoo hadlo.
Sharma Boy heesta uu soo qaaday wuxuu islahaa Xasan Sheekh Maxamuud caay dhibaato u geyso, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud ayuu u faa'iideeyey, waayo maanta saacaddaa la taagan yahay Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu noqday madaxweynaha ugu taageerada badan, ugu shacbiyadda badan dhanka social mediaha. Muuqaalaa kula wadaagayaa iyo sababaha aan u leeyahay saas. Muuqaalka like inoo saar, adiga ra'yigaada igala wadaag. Haddii aad tahay qof daawada social mediaha Soomaalida, yaa waaya madaxweynaha ugu shacbiyadda badan maanta?
Xasan Sheekh Maxamuud dal xureeye, cunug xunuu darbiijiif oo kale maroogsanoo tiibisha qaba oo Ceelgaabta shal maantaan xashiish ku cabaayo, gidaarada jiifo, eeyaha iyo doofaarada badarka maqaayadaha laga soo reebay la cunaayay oo nijaasuha afkiisuba wasaq yahay, raalli kama nihin inuu kasoo hadlo. Soomaalina saan maba lagu wada noqonayaba. Waryaa, shalay aad qayladhaan noo soo samaysateen oo idin fahnoon dabada laad idinka gelinay, masaakiin iyo masaakiintu dhashay. Maantana cunug xunoo cabtooyaho guryahayni gidaaradayna kusoo koray oo darbiijiif oo xashiishka caba baa intaa Maraykan derbiga ka bootisay inaad leedihiin orod Hawiye soo caay. Tan wuu u dhimanayaa, ma ahan miduu ku noolaanayo. Midna weydiin sheegaya, Hawiyow iska dhaafa calool jileeca. 2 beri hadduu joogo raaligelin soo bixina, hal iiga raali noqdo, markaasaad qaadanaysan. Ciyaal Xamar naha, cuqdad ma naqaan. Cuqdada hooyadeed iyo aabaheedba waa annaga, annagaaba dhalnaba. Cuqdada annagay naga bilaabataa, annagay nagu dhamaataa. Maanta ka bilaabata waxaasoo ficila iyo waxaasoo dhiigaya, waxaasoo dhaadhaanimaan adinkaanba idinka barnaba. Masaakiin iyo masaakiintu dhashay. Hadduu Butulo dambe soo yiraahdo, madaxa laga garaaco. Maskiinka maskiinku dhalay ee labada oday isku haysatay wacalkaa carar, xataa eray amaana xataa Xasan Sheekh Maxamuud sooma dhigi kartid. Iska dhaaf inaad soo caydida, sababta afkaaga waaba nijaasba, maba rabnaba afkaaga xunoo nijaasta wasaqda ah. Balaayo kula fool xumaata. Asigii islaantiisiiba markay derbiga ka boodanay isu soo gadiyeenba. Maxamed Siyaad Barre aad ka sheekaynaysa, dadkii laad dabada ka geliya wadanka aan ka saara waanana 21 sano wadankuu xididada ku aastay, dadka xididada u siibaan anaga. Maxaa ka sheekaynaysaa marka? Adoo cunoo tiibisha qabo saa u yaal, cuno isku laalaaban, ma ku joojinaynaa kula tag? Ma ku joojinaynaa kula tag? Cay iyo aflagaado iyo baraambur iyo heeso iyo gabayo minaad soo tirisiin. Daaroodoo dhan hadduu isku yimaadana naga dhihi maydiin. Annaga Hawiyaana la yidhaha, waxaad ka sheekayeysiin oo dhanba xabadaan ka xignaaba. Waxa baraamburka iyo heese aad ka sheekaynaysiin xabadaan ka xignaa, xanuunkeedana waa naqaanaa. Laakiin adinku waxaa rabtiin in gambar inta laysku soo qaato, laysku fariisto, laysku baraamburo. Odagaa caloosha weyn ahoo la yidhaahdo Dani oo maskiinka ah oo Etoobiya hoosta ka yaala, maa kaa usoo baraamburtid haddaad rabtid inaad dad u baraamburtid? Odaga Axmed Madoobe Kenya soo watay keensada dalka maa u baraamburtid? Nacas yow nacas ku dhalay. Carar Xasan Sheekh Maxamuud ka soo hadla. Nacalaa idinku ooli weydee. Waxay xuna wada nijaasta, wada guruf gaarufyada oo masaakiinta ah, baraambur bay kulligood la wada taagan yihiin. Habartoodii iyo adoogoodii iyo igaarkoodii iyo gabartoodaba kulligoodba waa soo wada baraamburayaan. War waxaas annaga xabad baan ka xignaa, dhimbilo sanka layska gelihayo.
Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweynaha ugu taageerada badan social media. Horta waxyar muuqaalkaa ila daawada. Xaaladaan ujeediino kaartada filmaanta Hindiga camal saas loo soo wadaabacay. Taageerayaasha Xasan Sheekh Maxamuud waa TikTokii dhan bayba afgambi ku qabsadeenbo. Haddaa saa u gudsid Xasan Sheekh Maxamuud, qayle ama naxagxago duulna kaa daranaa jiro iyo ko xabad kuu garaacanayo aaba kaa hor imaanaa. Marka ani ilaa hadda waxaa raadinowaa heestii madaxweynaha lagu soo cayay, kuwa biraadaaba lagu xiray heesta barteeda la leeyahay. YouTube uma soo dhaafi lahaa, TikTok dhan waa soo kala laadee. Taageerayaasha Xasan Sheekh Maxamuud waa kuwa biraad ku xigtay. Madaxweyne waa la mucaaradi karaa, laakiin ma la cay karo. Haddaa mucaaridid, mucaaradnimada dad badan in kugu taageeraa waa laga yaabaa, laakiin cay adduunka maxaa loo fadhiisanaynaa? Madaxweyneen iyo madaxweyne kale soo fadhiistay, madaxweyne dadkiis ammaanayiin koola cayna annama ku irtiin oo sheegaytiin. Marka midaada kaleet waxaa dhahday madaxweynaha masaajidda kawalga. Horta fanaan masaajid ma tagaa? Fanaan masaajid taga, fanaan oo shanta salaadood dukana ma jire. Fanaankaa rabtika hadhow kuwa fiicana jiro, kuwa fiican. Fanaanka naagaha salaama oo naagaha shafka gelina oo jidka afartanaa gacanta ku haysta, kaa salaadiis cid aqbalaya waay. Ana ku irtiin maa noo sheegaytiin adoo ebelkaaga hore fanaan ayadoo 5 sano camal masaajid aan tegin aa masaajidkaa kawalgalgaldhiyey. Madaxweynaha waa la mucaaradi karaa, laakiin caay meesha ma ku jirto. Wallahi fisiga muuqaalka haddaa aragtiin shargareeyo. Taageerayaasha Xasan Sheekh Maxamuud muuqaalkan commentigiisa wuxuu ku qoraysan ha ii weydiinna aniga. Life symbol.
Birmada Xasan Sheekh Maxamuud dal xoreey, dad baan ka kaftamin, dad baa ku faana, dad baa ku xaragooda. Adeer macaana, waad soo qaldantay. Wadooyinka waxaa jirta waddo aan la qaadin, waddadii baad ka luntay. Ma ahan Xasan Sheekh Maxamuud intaad taftiisa soo lacdid inaad adigu shaatigiisa iyo sharafkiisa wax u dhimi kartid.
Dad dhan buu wuxuu u yahay iyo dal dhan buu wuxuu u yahay madax hoggaanka ugu sarreeya. Ha soo qaldami. Waxaan ka hadlayaa dadkan dhalooyinka wata, waxaan ka hadlayaa dadkan bacaha duubanaya, waxaan ka hadlayaa odayaashan aidiska qaba oo dhahaya wasiiraanayo soo sheer garaynayo xanuunsan. Dadkaasaan ka hadlayaa. Ha soo qaldaminina. Wadada waxaa jirta aan la qaadin oo aad ku dhimanaysid baa jirta, very dangerous ah. Ha isku qaldaminina. Dal xoreeye madaxuu noo saaran yahay. Soomaalida xalaashaahow sheergareeya, Soomaalida xorta ahay sheergareeya. Waxaan idin leeyahay wax allaala iyo wixii idinku soo qaldama oo Xasan Sheekh Maxamuud waa sharafkiiniyo ku soo qaldama, baallaha ka rifa, asxaan ha u samaynina, shaqaysta. Waxa weeye ha nagu soo qaldaminina.
Wiilkan fanaanka lagu sheegaa, anima aqaani fankiisa wuxuu ku salaysan yahay ee caayda iyo aflagaadada dadka usoo laxameeya, muusiga usoo saara. Markaan wuxuu usoo istiimay oo usoo dhar dhigtay caayda iyo aflagaadada madaxweynaha qaranka, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Waa jahliga dalkeena iyo dadkeena haysta in qof walba mikrofoonta iska soo qaataa oo madaxweynaha iska caaya, qofna aysan kula xisaabtamayn. Dadka qaar waxay ku leeyihiin waddanka waa dimuqraadi, qof walba xuriyatul qowl uu leeyahay. War dimuqraadiyadda kuma jirto in madaxda dalka la caayaa. Adduunka ma dhacdo meel fanaan hadduu iska soo istaagaa madaxweynihii qaranka oo iska caynayo, wuxuu raban oo ku tilmaamayo oo sharaf dilayo oo magac dilayo, ma jirto adduunka. Laakiin waa jahliga dadka Soomaaliyeed haysto. Mudane Xasan Sheekh Maxamuud waa astaanta ugu weyn ee qaranka Soomaaliya. Inta uu xilka hayo oo kursiga fadhiyo lama cayn karo. Ma dhaheena waa macsuum oo madaxdeena ma dhaheena waa macsuumiin. Waa la dhaliili karaa, waa la eedeyn karaa, laakiin aflagaado iyo caay iyo xadgudub iyo sharaf dhac qalad waa in madaxweynaha lagula kacaa. Wax aan yeelayno aan akhrisanaynana ma ahan. Madaxweynaha inta uu xilka hayaa oo ku fadhiyaa jagada madaxweynaha dalka, waxa uu mudan yahay in lagu qadariyaa, wixii ka qaldamaana loo sheegaa oo la dhahaa waxaas waxaas lagu dhaliilaa. Laakiin in haddii meel lasoo istaago, wiil yar usoo istiimo, geeda geeda iyo wax usoo laqlaqo, kadib madaxweynihii dalka oo caay qayaxan soo caayo oo waxyaabo aan afka soo qaadin ku tilmaamo, waxaan caalamka laga fiirsanaa, ummadda caalamka baraha bulshada kula wadaagto, waxaan dibaa loo fasiranaa. Ummad dhan oo madaxweynehii cayneedo oo aflagaadeyneydo oo waxyaabo xunxun ku tilmaamayso, adduunka ma jirto, adduunka ma jirto. Madaxweynayaasha adduunka qofkii saas camal u caayaa waa lala xisaabtamaa. Adduunka fankana wuxuu leeyahay xuduud, warbaahintana waxay leedahay xuduud. Adduunka xuduuda la kala leeyahay. Waxa foodada ku nool oo isku dhex qasan waa Soomaali. Hadda kaas hadii la soo qabto lagula xisaabtamo, koox dhanaa kacayso, qabyaalad u kacayso. Waxaa madaxweynaha caynaya hadda ee madaxweynaha uu ka fadhiisan la'yahay ee meel walba cayihiisa la taagan ee sida tooska ah sharaftiisa ugu xadgudbayana waa hal qabiil. Ogaada, runta idin sheegaa, hal qabiil dhalinyaro ka socoto waaye. Waa dhalinyaro qaab qabiilaysan u socoto waxaa madaxweynaha toos u caynayo. Madaxweynaha waa la dhaliili karaa, ummadda kaleeto madaxweynaha way dhaliishaa, dhaliil lama diidano. Madaxweynaha waxaas ku qaldanta waa la dhihi karaa, laakiin in sharafkiisa iyo cirdigiisa iyo dadkiisa la caaya ee si toos loo caayaa, hal qabiila ku foogan. Waxaana leenahay walaalayaalow, madaxda Soomaaliyeed qabiil kasta ay yihiin annaga waa noo siman yihiin. Madaxweynaha intuu kursiga hayana waa muqadas, waa wax aan la cayn karin. Madaxweynaha, calanka, astaanta dalka, waxyaabahaas oo dhan waa muqadas.
Ciyaala Xamar oo keliya saaka la hadlaya. Ciyaala Xamar oo waxaa naga dhaadhicisaan ciyaala Xamar baa nahay, cuqdad ma naqaan saaxib. Haddaba cuqdad waa taqaanin, kafta kale ma taqaanin, cuqdadana ta ugu xun baa taqaanin saaxib. Saaka waan idinla garnaqsanayaa hadalkayga oo keliya ta saaxib ka jawaaba, ha xanaaqina saaxib. Shalay Sharma Boy markuu caayay adeerkii Cabdilaahi Deni, sacabkaa u tumayseen. Muuse Bixi markuu karbaashayey, sacabkaa u tumayseen, uu lahaa lafti naga aha noo dhiibi, sacabkaa u tumayseen sacab, hareeraha ka yaacayseen saaxib. Shalay markii ninka lahaa Xasan Shiikh caayay, waa wada xanaaqdeen saaxib, cuqdad bay isku wada rideen saaxib. Weliba waxa weeye ninku wuu hadlay, maydaan hadlin, unsubscribe baa la hoos cararteen. Cunugani dhiblay waaye, dal xoreeyuu caaye, madaxweynahan iyagu caaye, unukuunu kale waaye. A war kaftanka bartan iyo madaxweynaha ninka miyaa ka xigtaan? Soo madaxweynihiisii maaha isagu? Soo ciyaala Xamar maaha idinka maaha? Kaftanka goormaa baraysa? Dagaal shaashi baa weliba bilowdeen. Ninka raggii waxbuu karbaashaa, ninku wuu kaftan kiisoo kale ah buu keenaa, wuu la kaftamaa qofka, waxa weeyaan si kale u karbaashaa. Idinku dagaal shaashi baaba la hoos hortaysaanba. Cuqdad intaad taqaanin baa saaxibta ugu xun taqaanin iyo ciyaal Xamar kaftanka bartan iyo wallaahi kaftanka ma taqaanin saaxib. Cuqdadana ta ugu xun baa wallahi qabtaan saaxib niyo. Anu caadi baa idinla hadlaya, ha xanaaqina.
Eeg, ninka madaxweynaha karbaashiya dee kama xigtaan, waa madaxweynihiisii, wuu dhaliili karaa, waxbuu ka sheegi karaa. Idinka miyuu idin caaya? Idinka ma waxbuu idinka sheegay? Soo idinka lahaa ciyaal xaafad baana oo ciyaal Xamar baa noo cuqdad ma dhaqaan. Maxaa cuqdada idinku ridee unsubscribe dawla hoos hortaysaa? Sharma Boy dhib loo waaye, madaxweyne dal xoreeyuu caay. Dee kuu shalay caayiyo madaxweyneyaal bay ahaayeen. Caadi iska dhiganiyo, kaftaka barta saaxib, sida dadka loo karbaasho barta, sida la isaga celiya barta, dacaayada barta, wax kasta barta niyo. Dagaal shaashigan iska daaya saaxib, wallaahi oo bilaahi tallaahi, waxaas kale saaxib maaha dhaqan rageed. Haddana waxaa isugu kaaya sheegaysaan ciyaala caasima waxaa leedihin kaftan kama xanaaqno. Waxaa doontaan baa annaga naga dhaadhicisa, aniga waa difaansanayna ciyaal xamarniyo. Ha xanaaqina saaxib, cambuuladiina iska cuna, waxa weeyaan digirtiina iska cuna, iska baashaala, laakiin dagaal shaashiga iska daaya saaxib. Ragga dagaal shaashiga uma wanaagsana. 15 telefoon bay odagii Sharma Boy hoos dhigeen, unsubscribe, cunugana dhib loo waay, dal xoreeyuu caay. No, hello, cugdadaysantiin wallahi saaxib, waan idin bartay anigu. Waxaan idin moodi jiray berigii hore ina saan dhaantaa wallahi.
Horta aniga inta waxaan u fadhiyaa falanqeyn iyo inaan idiin soo gudbiyo markaas wixii update ah oo social media Soomaalida ka taagan. Laakiin TikToka iyo social mediaha maanta intaan daawanayo heestan lee daarneed, Dal Xoreeya. Dadka TikTok ugu caansan ee u horeyso Boqoradda Istaalka waxay wadataa Xasan Sheekh Maxamuud. Ninka la yidhahayay Nimcaan Hilaac wuxuu wataa Xasan Sheekh Maxamuud. Dayaxdal Nooshe wuxuu wataa Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale dadkii saameynta ku lahaa baraha bulshada dhammaantood waxay u wareegeen in ay taageeraan Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana sabab u ahaa caydii uu soo caayay Sharma Boy. Soomaalida inta badan waxay lahaayeen Xasan Sheekh Maxamuud waa la neceb yahay, laakiin maanta iyo shalayba waxaa soo baxaya in dadka Soomaaliyeed intooda badan weli ay jecel yihiin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Aniga maadaama ahay qof social media ku jiro oo dhiiban kara ra'yigiisa, ani walahi madaxda Soomaaliyeed ma jecli in la caayo, laakiin waa jeclahay in la dhaleeceeyo madaxweynaha, in wax loo sheego oo laga hor imaado waa jecla aniga, laakiin ma jecli in la caayo. Waxaa qalad ah marka in loo gafa oo la caayo madaxweyne idil. Fanaaniinta waaweyn ee caalamka markii ay rabaan inay madaxweyne dhaleeceeyaan, laakiin hadda suu u caayay Sharma Boy madaxweynaha uma caayaan, laakiin madaxweynaha way caayaan, way aflagaadeeyaan, laakiin si direct ah uma caayaan. Aniga ka raayi ahaan, ka dhalinyaro ahaan, Sharma Boy waxaa dhihi lahaa inaa sidaas samaysa maysan ahayn. Haddaa hees soo qaadayso, waxaa soo qaadi lahayd hees aad leedahay, yacni dhalinyaroy kaca, dhalinyarada aad ku kicinayso, war dhalinyaro hala kaco, dalkeenna aan difaacano, adigoo dhehaysidaa la rabay. Laakiin in aad madaxweynihii idaale aad tidhahda tuug baa tahay, kabaa masaajid la gashay, yacni qaladaad ka dhacay madaxweynaha in inta aad soo qaadata aad asagoo ku weerarta, aniga ma aysan ila qoneen mana ila wanaagsano. Laakiin ka raayi ahaan, ka Cadnaan ahaan, waxaa dhihi lahaa maadaama aan kamid ahay dhalinyarada maanta social media ku jiro, waxaa wanaagsaneed in si positive ah aad dadka wax ugu sheegto, maadaama aad tahay fanaan maanta uu codkiisa gaarayo meel dheer. Adiga ra'yigaada waa ila wadaagi kartaa commentiga, like-tana muuqaalka waa inoo qurxisaaye inoo saar.